والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، ضيوفنا الكرام والآباء والأمهات، السيدين والسيدات، أبناءنا الطلبة، أحييكم جميعا بتحية الإسلام، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ardada sida fiican u soo qabanqaabisay xafladatan oo ah xafladdii ay soo qabanqaabeen dugsiga sare ee galaaska afraad ee form four-ka, xafladdaas oo ku beegan sana dugsiyeedkii u dhammaada iyagoo imtixaankii u diyaargaroobaya. Marka Ilaahay waxaan ku baryaynaa guul in Ilaahay ka gaarsiiyo. Intaa marka laga imaado, haddaan wax yar ka taabto waxbarashada dugsiga sare, hadda muddo dugsiga sare muddo 5-tii sano ugu dambaysay guulaha ugu waaweyn uu gaaray waxaa ka mid ah in ardadii dugsiga sare ka baxday wax ku soo baratay, markay jaamacadaha ay soo dhammaysteen, inay dhammaantoodba ay ka noqdeen arday dugsiga sare oo hadda ay ka yihiin macallimiin oo wax ka dhiga dugsiga sare ee dugsiga sare Baran, kuwaasoo dhigaya marka maadooyinka ah weliba maadooyinka sayniska. Waa guul ka mida guulaha uu dugsigu gaaray muddo 5-tii sano ugu dambaysay. Tan kale, dugsigu guulaha uu gaaray waxaa ka mid ah tayeynta macallimiinta wanaagsan. Ardayga marka uu soo gaaro dugsiga sare uu yimaado, laba maado, laba masalo horta way ku adag yihiin oo kale ah: marka hore syllabuska lagu dhiganayo luqadda Ingilishka, tan labaadna waxa weeyaan syllabuskan uu dhiganayo. Sidaa darteedna marka dugsigu wuxuu diyaariyaa macallimiin aad u tayeysan oo si ardaygaas marka uuga bixi karo culayskan saaran xagga luqadda iyo xagga syllabuskan uu dhiganayo. Marka ay gaaraan jaamacadaha Boorame, Uganda, meelaha, waxay noqdeen ardada ugu cadcad ee ka soo baxa jaamacadaha ay wax ka dhiganayaan. Runtiina faana igama aha haddii aan intaa ku hadlo, waxa weeyaan waay ardaydatan juhdi fara badan baa ardayga la geliya. Guulaha kale uu gaaray dugsigu muddo 5-tii sano ugu dambaysay waxaa ka mid ah in uu ugu horreeyey ama kaalinta ugu sarraysay uu ku haystay qaybta imtixaanaadka xagga Jamhuuriyadda Soomaaliya markay ay soo baxaan, inuusu gobolka Sanaag uu ugu sarreeyey. Sanadkii dhoweedna wuxuu gaaray, weliba habluhu ay ka qayb qaateen, in ay gaareen kaalinta saddexaad iyo kaalinta shanaad. 10-ka arday ee ugu sarreeya ee imtixaanaadkaas inay ka galeen kaalinta saddexaad iyo kaalinta shanaad. Runtiina waxay muujiyeen dadaal aad u fara badan. Waxayna la tartamayaanna ma aha 100 arday iyo 1000 arday, waxay tartan la gelayaan arday gaaraysa ugu yaraan 16,000 oo arday ayay ka galeen kaalinta saddexaad iyo kaalinta shanaad. Kuwanina maanta waxay la tartami doonaan insha Allahu tacaala arday gaaraysa ilaa 17,000 arday ayay imtixaan tartana la gelayaan. Waana hubaa oo hubaa inay kaalin fiican keeni doonaan, sidii kuwii ka horreeyey jidka ay raaceen inay raaci doonaan insha Allahu tacaala. Runtiina ardadu dadaal badan way muujiyaan, macallimtu dadaal badan way muujiyaan, waa ardatan waa loo dadaalaa, waalidka dhalan runtiina dadaal fara badan wuu muujiyaa. Waxyaabaha kale wax ka mid ah dugsigu uu gaaray, guulaha uu gaaray, xagga isku xirka dugsiyada kale in ay la galaan tartamo xagga aqoonta haddii tahay, xagga cayaaraha, dugsiyada magaalada jooga. Waxaa kale oo ah guulaha dugsigu uu gaaray, sida ay ku caddahay projectiga hadhow aad daawan doonta mar dhow in iyo sawiradan iga dambeeyaaba, dugsigu wuxuu leeyahay laboratory, labka oo ah aan u malay inuu yahay labka ugu weyn gobolka Sanaag, kaasoo ay gacanta ku hayaanna macallimiin aad u khibrad badan oo wax qalab kasta waxbarasho ay yaaleen. Dugsiga waxaa kaloo taalla maktabad aad u weyn oo aad u qiimo badan oo kutub iyo qiimaha yaalaana ay gacanta ku hayaan weliba macallimiin qiimo badan, ardaduna ay ka faa'iidaystaan xilliyada ay leeyihiin faraaqada, sida ay ku cad yihiin sawirada aniga hadda iga dambeeya. Dugsiga sare guusha uu gaaray waa meel fiican buu maray waqtiga xaadirka ah. Insha Allah waxaanu ku rajo weynahayna 5-ta sano soo socota inaannu guulaha guulo ka sii waaweyn inaannu gaarsiino hadduu Ilaahay uu u oggolo insha Allahu tacaala. Dugsigan sare markay wax ka taabto macallimiintii ama maamulayaashii soo maray, waxaa ka mid ah, Allah yarxamu raaximiin, Cusmaan Bootaan Oo ah 1981-dii maamulo ka ahaa. Waxaa ku xigay, Ilaahay ha u naxariistee, maamulihii Maxamed Maxamuud Cali ama la odhan jiray Cali Guulwada, Ilaahay ha u naxariistay, 1989-kii. Runtiina waa xilliga xusuustaa, waa ninkaas, waa ninkii aniga ay qoray macallinnimada dugsiga sare. Hadda muddo laga joogo 29 sannadood aan macallin ka ahaa dugsiga xilligaasa. Xilligaana waxaana macallinka ugu yaraa, haddana weli waxaana macallinka ugu yar dugsiga jooga. Okay, runtiina taasina waa mahad Ilaahay subxaana wa tacaala uu iska leeyahay. Waxaa ku xigay nin yaraa Siciid Saalax oo isaguna maamulo ka ahaa xilligaas. 2003-diina waxaa maamulo ka ahaa Faatax. 2006-dii ilaa 2008-diina waxaa ka ahaa maamule Cusmaan Rubuc. 2008-dii ilaa up to nowna waxaa ka ahaa maamulaha mudane Iimaan Maxamed Cashuur. Dugsiga sare guulaha iyo uu gaarena waa jid ay u soo jeexeen rag ka horreeyey oo ah khibrad iyo waayo aragnimo haystay. Runtiina anuu lafteedaan ka faa'iidaystay khibraddaas ay hayeen maamulayaasha hore, qaybtooda badanaan la soo shaqeeyey. Insha Allahu tacaala waxaannu ku dadaalaynaa inaannu guulo intaa ka badan inaannu gaadhsiinno dugsiga. Runtiina macallimiintuna waa iga dambeeyaan, dadkuna waa iga dambeeyaan. Dugsi waxaan u rajaynayaa ardayda wakhtiga xaadarka fadhida maanta oo gaaraysa tir ahaan 73 arday baa u fadhiya xafladdan maanta. Insha Allah guul bay gaari doonaan. Waxay naga doonayaan waa duco. Hore waan ugu ducayna, hadda waan ugu ducayn doonaa. Waxaan kaloo aan u ducaynayaa dhammaan ardadeenna gobolka joogta. Anoo ah mar haddii aan ahay kormeeraha gobolka waxbarashada u qaabilsan, waxaan u ducaynayaa dhammaan ardada imtixaanka u fadhiisan, kuwa hadda u fadhiya iyo kuwa u fadhiisan doonaba, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu guul ka gaadhsiiyo. Waxaan mar kastaba aan u mahad celinayaana runtiina guddoomisada gobolka waxbarashada, Marwo Foosiye Jibriil Cali Salaad, oo lafteedun dadaal aad u fara badan muujisa mar kastaba. Insha Allah waxaan leenahay adiguna guulayso, aniguna waa ku garab taaganahay. Ubadkaad